Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube. Alaaba halkan waxaan kugu soo gudbiyaa muuqaalo kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha hadalhaynta baraha bulshada ee arrimaha bulshada ku saabsan. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa fanaanka Dayax Dalnuurshe oo weerar xoogan lagu yahay, baraha bulshada aada looga dhaleeceynayo. Alfanaan Axmed Budul showgiisiina tegi waayey. Alfanaan Budul iyo Dayax Dalnuurshe ka hor showgan waxay soo duubeen muuqaal markhaatiyaan ka ahayn, oo waxaan arkaynay isaga oo leh "Soomaaliya lasoo camray, showgaas waa inuu habeenka ah." Dayax Dalnuurshena meesha ma tegin, fanaaniintii kale reer Muqdishona meesha ma tegin. Xifaaltan dhanka fanka ahna magaalada Muqdisho wuu ka jiraa oo waan ognahay. Haddaba waxaan dul istaagaynaa Axmed Budul, fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah, oo yidhi "Ma calaacalayo, ninka raggana inuu calaacalo waa ku ceeb, Soomaaliya ha noolaato," ayuu yidhi. Muuqaalkanaan ku eegeynaa ee soo dhawaada Guuxa Wararka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Daawadayaal, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray xilliga salaada, fadlan tuko salaada Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala si rasmi a ugu xirno. Qofka agtaada jooga ee qaangaarka ee salaadana isagu waajib Ilaahay uu uga dhigay, u sheeg inuu tukado. Ragga waxaa u wanaagsan in masaajidda ay camiraan una khayr badan, dumarkana in guryahooda ay ku tukadaan. Xijaabkana ilaaliya, Ilaahay ayaa waajib idinka dhigay oo xijaabkaasi Ilaahay ayaaba jecel in aada isxijaabtaan iyo isxijaaba oo xijaabka yaan la tuurin. Daawadayaal, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa aada iyo aada loogu weerarayaa baraha bulshada. Dad badan ayaa leh waa laba wajiile, Dayax Dalnuurshe waa nin isla weyn, Dayax Dalnuurshe waa nin fanaanka Axmed Budul shirqool u dhigay oo kadib uga baxay. Waxaan arkaynay Axmed Budul iyo Dayax Dalnuurshe oo kulmay, muuqaal layska soo duubay. Dayax Dalnuurshe uu leeyahay "Axmed Budul aan dalka kusoo dhaweyno, haloo shida caasimadda." Wax fiicanay ahayd. Weliba Dayax Dalnuurshe taageerayaashiisuu la hadlay. Muuqaalkaasna waxaan jeclahay in baraha bulshada ee Dayax Dalnuurshe lasoo geliyey. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, in Dayax Dalnuurshe uu imaan waayey showgii uu qabsaday Axmed Budul. Showgan waxaa yimid fanaanka Nimcaan Hilaac, laakiin fanaaniin kale oo reer Muqdisho ah, Qadarkeyo ayaan imaanin, Ismaaciil Aarka ayaan imaanin, Marwaan Yar inuu joogaan jeclahay ma imaanin. Gabdho kale oo Soomaaliyada jira, Shaadiya ka mid ah, Ayaan Wadani ayaa ka mid ah, iyo gabdho kale oo Soomaaliyad oo aada u tiro badan. Cid agtiisa soo istaagtay fanaanka ma jiro. Xifaaltan ayaa jira oo Dayax Dalnuurshe dadka xaggiisa soo mara fanaaniintan kale iskuma wanaagsana ama ma challenge gareeyaan oo ma u yimaadaan. Waa wax iska caadi ah. Dadka baylotyadu xifaaltan ka dhexeeya, harqaanleydu ka dhexeeya, macalimiintu ka dhexeeya, wariyaashu ka dhexeeya, youtubersku ka dhexeyn karaa. Dadka isku xirfadda ah xifaaltan wuu iska jiraa, wax iska caadi ah, normal ah. Dadka guryaha dhisuu ka dhexeeya, injineerada, fuundiyada guryaha dhisuu ka dhexeeya, wax iska caadi waaye, wax lala yaabo ma ah. Laakiin waxaa la leeyahay maadaama ninkan lagu ag arkay Dayax Dalnuurshe, fanaaniintii kale waxay yidhaahdeen "Meeshaas ha tegina, Dayax ayaa hawshan wata, gadaal uga baxa." Dayax Dalnuurshihii dheerrabay inuu meesha shidana garoorkaaga meeqo waa ma dhihin, umaba teginba. Marka xitaa taageerayaashii Dayax Dalnuurshe qaar waxay leeyihiin "Dayax waadna ceebaysay, marada way kaa dhacday, maxaad ugu tegi weysay fanaankan? Maxaad meesha ugu camiri weysay? Xitaa inaad meesha istaagto, hal hees aad soo qaado ayaa ka qiimo badnayd inaad iska maqnaato oo aad meeshii cidlo ku dhigto fanaankan Soomaaliyeed, maadaama uu ku yimaaday, uu ku sharfay, uu ku yidhi 'Dayaxow, meeshan bal adiga oday ka ah, King of City waa adiga, bal meeshan iishid,' in aadna tustay inaad ninkaas magaaladii ku cedlaysay." Dayax haddii uu tegi lahaa Jigjiga ama uu tegi lahaa magaalo kale Soomaaliyeed ee fanaan uu u tegi lahaa oo uu dhihi lahaa "Niyahow, meeshan show baan rabaa, dee garabkayga soo istaag," dabcan haddii loo goyn lahaa wuu isxumeyn lahaa. Sidoo kale ninkan Axmed Budul waa nin marti ah, waa nin ciyaal Xamar hore hees uga soo qaaday, waa nin Soomaalinimada jecel, waa nin safar dheer intuu soo galay Laascaanood tagay, kasoo tegay, Muqdisho yimaaday. "Dayaxo, maxaa noo ceebeysa?" ayay leeyihiin.
Marka arrintan inaysan kutrakuteen ahayn, arrin caddaynaysa ayaan rabaa inaan ku tuso. Bogga TikToka ee fanaanka Axmed Budul wuxuu soo dhigay sawir uu kusoo qoray: "Ninka ragga ah inuu calaacala ma aha, ninka ragga ah inuu calaacala ma aha, Soomaaliya ha noolaato," iyo waxyaaba lamid ah. Taas oo ku tusaysa inuu diidan yahay inuu yidhaahdo Dayaxaa sidan i yeelay ama fanaaniinta Muqdisho sidan i yeelay inuu dhaho, oo uu rabo inuu kasii socdo Soomaaliya ha noolaato, wax loo dhaafo ma laha. Dayax Dalnuurshe ma fanaan isla weynaa? Intaan anaga ka naqaano, Dayax ma aha fanaan isla weyn oo fanaaniinta isla waaweyn ma aha, ama qabka leh oo yidhaahda aniga meel hebel iima qalanto ma aha intaan ogna. Laakiin Dayax Dalnuurshe kamuusan hadlin arrintan. Meesha horta dhaantooyina lagu qaaday. Saan horey idinku sheegay muuqaalkayga horena, ciyaal Xamar dhaanta ma yaqaanaan, taasoo wax looda ogyahay. Laakiin cid kugu qasbaysa ma lahayn, Dayaxo, haddii aad dhaanta xataa ka baqaysid, cid kugu qasbaysa ma lahayn inaad dhaanto qaadee, heesahaagii laba xaba iska qaadan lahayd. Dadka hadda Dayax Dalnuurshe dhaleeceynaya waxay soo qaadanayaan hadal uu horey u sheegay alfanaan, fanaanka hadda fanka ka baxay ee Cawaale Aadan, oo ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi fanaanka Soomaaliyeed shan hees marka uu yeesho qab aanba meesha oolinu la imaana. Wuxuu leeyahay ani caanan ahay, heesayga waa sidan, waxaa lamid ah. Marka kulley Dayax Dalnuurshe ani kuma arkin isla weyni. Dayax Dalnuurshe oo dad bahdilayana ma arkin, inkastoo xamaasad ay leedahay, xiisada iska taagtaagan, haddana Dayax fanaaniinta ugu wanaagsan oo ka mid ahaa. Ma arrin kalaa qabsatay oo meeshan uga baaqday? Ma naqaano. Ma dhib kalaa gaaray? Ma muxuu ku qanci waaya meesha wax ka socda? Ma naqaano. Laakiin Dayax baraha bulshada aad baa loogu weerarayaa. Ninka Dayax ahaa baraha bulshada waa lagu weerarayaa, baraha bulshada waa lagu canaananayaa, baraha bulshada aad iyo aad baa loogu gafayaa. Inkastoo dad difaacaya ay jiraan Dayax oo ay leeyihiin, ma qasab ayuu Dayax ku tegayaa meel alaal meeshaad idinku rabtaan, mise meeshii isaga uu u arko inay muhiim u tahay oo gaar ay u tahay uu tegi karaa? Runtii ciyaal Xamar horta way usoo baxeen fanaan Axmed Budul. Axmed Budul maanta ciyaal Xamar wax kama sheeganayo. Waa laga yaabaa inuu Dayax wax ka sheeganayo. Dayax keligii ma ahe, fanaaniinta kale reer Muqdisho iyaguna inuu wax ka sheeganayo waa laga yaabaa. Laakiin reer Muqdisho Axmed Budul waxba kama sheeganayo sida muuqata. Showgiis waa loo dhigay, amniga waa loo sugay, dad waa u yimaadeen oo meesha cidlo ma ahayn. Laakiin Axmed Budul iyo Dayax Dalnuurshe arrintooda aad bay u qabsatay baraha bulshada. Tan iyo shalayn waan arkay dad ka hadlaya oo Dayax Dalnuurshe qabiil ahaan u maagaya, oo Dayax Dalnuurshe si kale u maagaya. Dayax waa nin fanaan ah, waa ciyaal Xamar, waa King of City, dood kama qabno. King of East Africa ayaa loo boqray dhowaan, dood kama qabno. Laakiin arrintan saameyn inay yeelan doonto ayay u eg tahay. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Mahadsanideen.